الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يقول الله جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا. Qaybtii koobaad aayaddaas tarbiyada ilmaha wax ka mida ayaanu dul istaagnay. Waxaan ka soo hadalnay tillaabooyinka muhimka ah inay ugu horayso ikhtiyaaru zawjati saalixa, haweenay saalixada inuu qofku doorto marka hore. Waxaan ka soo hadalnay in ilmaha lagu tarabiyeeyo oo la baro cibaadada iyo khayrka in lagu tarabiyeeyo. Waxaa ka mid ah tarbiyada awlaadda, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu aqbalo inaad ku didaashid, inaad ilmaha ugu deeqdid ducadaada oo aad u ducaysid in Ilaahay subxaanahu wa tacaala durriyadaada ka dhiga durriyatan tayiba. Hadday noqdaan durriya tayiba, waa sidii adigu aad jeclayd ayagana u feecnayd weeyaan. Ambiyada Ilaahayna sidaasay ku ducaysanayeen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay weydiisanayeen: rabbi hablii min ladunka durriyatan tayiba inaka samiicu adducaa. Waa ducaau Zakariya calayhi asalaam. Waaslix lii fii duriyatii inii tubtu ilayka wa inii min almuslimiin. Ilaahow durriyadayda ii hagaaji oo ii islaaxi. Cibaaduraxmaan Ilaahay waxyaalaha ay weydiistaan waxaa ka midoo Ilaahay ku tilmaamay: waaladiina yaquuluuna rabbana hab lana min aswaajina waduriyaatina qurata acyun wajcalna lilmuttaqiina imaama. Cabdullaahi bnu Cabbaas aayaddaas wuxuu yidhi: qurata acyun, Ilaahuw durriyadeenna nooga yeel kuwa indhaheennu ay ku raaxaystaan. Macnaheedu ma ahan keliya, buu yidhi, in waalidku indhahoodu ay ku raaxaystaan cunug qurux badan oo caafimaad Ilaahay uu dhammaystiray iyo qurux Ilaahay iskugu daray inay indhihiisa ku raaxaystaan ma ahan. Waxaa laga wadaa mutiican lilaah, inuu waalidku ka arko inuu yahay cunugan ilmahaani ilmo Ilaahay ateecaya oo daacada Ilaahay ku jira oo khayrka iyo wanaagga ka shaqaynaya. Middaas ayaa waxay tahay qurata acyun, maxaa yeelay ayada ayaa kugu anfacaysa qabriga. Juhdigaa markaa bixisid, haddii Ilaahay kuu aqbalo, salaaxa ilmahaasi waa ku anfacayaa inta aad nooshahay iyo bacda mowtika haddaad dhimatidba waa ku anfacaya. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: idaa maata alinsaan inqataca camaluhu ila min halaaa. Qofku hadduu dhinta camalkiisu waa go'ayaa saddex marka laga reebo, ilaa min sadaqatin jaariya, sadaqo jaariye ah oo asagu markii hore uu samaystay, masaajid buu dhisay, ceel buu qoday, waddo ayuu hagaajiyey, sadaqo nuuc jaariyaa buu la samaystay oo la baxay. Taasi waxa weeyaan isagoo dhintay ayay soo haleelaysaa oo anfacaysa. Aw cilmun yuntafacu bihi, aw cilmin yuntafacu bihi, waa cilmi dadka uu baray oo markuu dhintay kabacdii lasii faafinayo oo lagu intifaacayo oo dadkii lasii barahayo. Inta cilmigaasi uu sii socdana waxaa u socda xasanaad iyo ajar ayaa u socda, camalkiisii waa socdaa. Aw waladin saalixin yadcuu lah, walad saalix ah oo uu tarabiyeeyey oo salaax iyo wanaag Ilaahay ku hanuuniyey oo u ducaynaya. Waladkaa saalixa ah ama ha ahaada mida adigu dhashay ama ha ahaada mid ilmahaagu ay sii dhaleen, maadaama juhdigaagiiyo tarbiyadaada aad ku bixisay salaaxiisa iyo wanaaggiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kuu aqbalayaa ducadiisana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa dayici maayo. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam: ina Allaha layarfacu adarajata lilcabdi asaalixi fi ljanna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonka saalixa ah.
Jannada dhexdeeda ayaa darajaadkiisa kor loo qaadaya. Haddii qabriga uu galo, qabrigu waa rawdatu min riyaadi aljanna ayuu u noqonaya. Hadduu saalix yahay, waa beer beeraha jannada ka mid ah, darajadii ayaa kor loogu qaadaya. Darajo dheeraada markuu arko oo nimco dheeraada uu helo jannada dhexdeeda ka helo, wuxuu leeyahay: annaa lii haada, arrinkan ziyaadada ah oo la i siiyey xaggee iiga sugnaaday deeqdaani? Markaasaa waxaa la leeyahay: biistikfaari waladika lak. Walad adigu aad dhashay ama ilmahaagu ay sii dhaleenoo waladkaagii faracaagii ah ayaa Ilaahay kuu weydiiyey dembi dhaaf, Ilaahayna waa kuu aqbalay, darajadan dheeraadka ah halka ayaa ka heshay baa la leeyahay. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man qara'a alqur'aan, qofkii qur'aanka akhriya, wa tacallama barta, macnihiisa barta, wa camila bihi, kuna camal fala. Qur'aankuu akhriyaa, macnihiisuu bartay, waa ku camal falay, ulbisa waalidaahu yowma alqiyaamati taajan min nuur. Waalidkiisii, labadii waalid, waxaa loo geliyaa maalinta qiyaamaha taaj baa loo gelinayaa, bilad oo taaj ah oo nuur ah baa loo gelinayaa. Daw'uhu mithlu daw'i shamsi, taajkaas waalidka loo geliyey iftiinkiisu waa iftiinka shamsada, qorraxdoo kale weeye. Sida qorraxdu u ifayso taaj u ifahaya ayaa labadii waalid loo gelinayaa. Wa yuksaa waalidaahu, labada waalid waxaa loogu labisayaa xullatayn, laba isku joog baa mid walba loo xirayaa. Laa yuqawamu bihima addunyaa ayaa nebigu yidhi sala allahu alay wasalam. Labadaa labis oo loo labisay adduunyada oo dhan qiimo ahaan uma dhiganto. Wax alla waxa adduunyada yaalla oo dahab iyo fido iyo doolar iyo dabaqyo iyo gawaariya wax walba ah, labada waalidkaa loogu labisahayaa uma dhigmaan baa nebigu yidhi. Wax la qiimo ah oo adduunyo laguma qiimayn karo. Taajkaa marka loo geliyo, labis hoosena waa loo gelinayaa isku joog ah. Waa labadii waalid oo dhalay qofkii qur'aanka bartay oo ku camal falay. Su'aal bay weydiinayaan, markaasay waxay leeyihiin: bima kusiinaa haada, maxaa aan ku mutaysanay inna la kugu labiso labiskan dadkaba wax wataay ay yar yihiin, maxaan ku mutaysan? Markaasaa waxaa leeyahay: biakhdi waladikuma alqur'aan, walad aad dhasheen qur'aanka qaatay kuna camal falay sababteed ayaad ku mutaysateen in sidaas laydiin karaameeyo, laydiin maamuuso. Waa laba waalid oo muslim ah, ayaga laga yaabaa qur'aanka wax badan inaysan kaba aqoon. Way ku didaaleen tarbiyadiisii bay ku didaaleen, qur'aankii bay bareen, wuu bartay, wuu ku camal falay. Maalinta qiyaamaha karaamada asaga la karaamaynaya ka sokow, waalidkii dhalay meel cidlaa loola tegi mahayo, dadkana lala simi mahayo, ma la sinna dadka. Sidaas ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa loogu karaamaynaya. Khudwada kale oo muhimkaahi waxa weeyaan oo la rabo inaan ogaanno oo tarbiyada aas-aas u ah, adducaa'u lilawlaad, carruurta in loo duceeyo oo Ilaahay loo baryo, oo Ilaahay markuu durriyo saalix durriyo ku siiyo salaaxooda iyo wanaaggooda aad ku didaashid inaad u ducaysid. Midna ogow, hidaayada iyo hanuunka Ilaahay baa haysta, dalaalka iyo baadintan la lumahayana Ilaahay subxaanahu wa tacaala tuu qadaray bay ahaanaysaa. Qofkii Ilaahay hanuuniyo, Ilaahay raxmaddiisa iyo fadligiisuu ku hanuuniyo. Qofkii Ilaahay uu lumiyana, Ilaahay cadaaladdiisa ayuu ku lumay ee Ilaahay dulmi kama gelin. Adiga waxaa lagaa rabaa ducada iyo baryaha inaad badisid, Ilaahay inaad u baridid, salaax iyo wanaag inaad ugu ducaysid, arrinkaasaa lagaa rabaa. Iska ilaali inaad ilmaha habaartid, inaad habaartid iska ilaali.
Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa tadcuu calaa anfusikum, naftiinna ha habaarinina, walaa tadcuu calaa awlaadikum, carruurtiinnana ha habaarinina, walaa tadcuu calaa amwaalikum, hantidiinna iyo maalka Ilaahay idin siiyana ha habaarinina. Laa tuwaafiquu min Allaahi saaca, Ilaahay xaggiisa iska ilaaliya inaad waafaqdaan saacad yus'alu fiiha cataa'un fayastajiiba lakum, Ilaahay wax la weydiisto saacaddaas oo Ilaahayna uu saacaddaa aqbalo, Ilaahayna uu aqbalo. Iska ilaaliya, waayo habaarkaaga waxaa laga yaabaa saacaddii saacatulijaabaha Ilaahay inuu aqbalo, markaasna sidaa u habaartay wiilkaagu uu noqdo dhib mooyeena uusan dheef kugu turanaan. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: halaau dacawaatin laa turad, saddex duco oo baryo Ilaahay la baryo aan lama radiyo mana la celiyo, Ilaahay waa aqbalaa. Dacwat lwaalid, waalidka ducadiisa ilmihiisa hadduu habaaro waa laga aqbalaya, hadduu waxa weeyaan u duceeyana waa loo aqbalaya. Wa dacwatu lmusaafir, qofka musaafirka ah ducadiisana waa maqbuul, Ilaahay agtiisa waa la aqbalaya. Wa dacwatu asaa'im, qofka sooman ducadiisana Ilaahay waa aqbalaya subxaanahu wa tacaala. Iska ilaaliya marka. Walidaalika alimaam Alxasan Albasri ayaa wuxuu dhihi jiray: ducaa'u lwaalidayn, labada waalid habaarkoodu, yasta'silu almaala waalwalad, maalka iyo awlaadda waa jirid gooyaa, ciribta ayuu gooyaa, waana tirtiraa oo waa baabi'iyaa. Markaasaa waxaa la yidhi: ducaa'u lwaalidayni lilawlaad, ducada waalidka ka warran uu ilmaha u duceeyo ka warran haddownan habaarin ee u duceeyo. Markaasuu yidhi: najaatun, waa badbaado, ilmuhu dhibaato ay ka badbaadayaan ayay ducada waalidku ilmaha u tahay, badbaado ayay u tahay ilmaha. Fa calayhi baa la yidhi, haddau habaaro ka warran, isti'saalun weeyaan buu yidhi, waa jiridgoyn oo ilmihii iyo maalkiisii maalkoodii uu jirid goynayo, baabi'inayo wey. Nin ayaa u yimid Cabdullaahi ibnulmubaarak, markaasuu wuxuu ku yidhi: waxaan idhibay wiil aan dhalay oo caasi igu noqday, ka warran. Markaasuu wuxuu yidhi: hal dacawta calayhi, ma habaartay hadda ka hor? Markaasuu yidhi: nacam, waan habaaray. Markaasuu wuxuu yidhi: anta afsadtahu, adiga ayaa fasaadisay oo xerada ka saartay, gantaal baad ku dhifatay, waana la heshay, khalaas. Ha lagu didaalo marka in awlaadda salaax iyo wanaag loogu duceeyo. Haddii xanaaq iyo dhibaato ay kugu timaaddo oo aad iyo aad aa uga xanaaqidna, naftaada xakamee oo ka ilaali inuu kaa soo baxo eray habaar ah oo ilmahaaga inta markaas loo aqbalo intaasi makfirada ay kaga baxaan. Hooyooyinkana arrinkaa waa in lagu tarabiyeeya oo la baraa in hooyooyinku isbaraan markay xanaaqaan kelimad ducaa inay ku yidhaahdaan ee aynan ku dhihin kelimad habaara. Arrinka muhimkaahi waxa weeye oo saddexaad oo kelimaddeenna aan ku soo koobayna waxa weeye ilmaha in la ilaaliyo saaxiibbada ay leeyihiin loo ilaaliyo, in laga ilaaliyo saaxiibbada xunxun, in lagula didaalo saaxiibbo fiican inay la saaxiibaan, inaan laga tegin oo la iska sii dayn saaxiibka ay la socdaan aan loo aabba yeelin, khalad weyn. Ilmo badan oo salaaxoodu iyo wanaaggoodu waalidku ay ku didaalayaan waxaa kaga xoog batay saaxiibbo ay leeyihiin baa kaga xoog batay. Kuwa iskuulka saaxiibbo kolo ah, kuwa jaamacadaha saaxiibbo kolo ah, kuwa xaafadda saaxiibbo kolo ah, kuwa kubadda iyo banooniga saaxiibbo kolo ah ayaa waalidkii oo didaalaya oo didaalaya oo didaalaya ayaa waxa weeyaan daad ayaa qaaday, saaxiibbo xuna ayaa watay. Markaasaa wax alla wixii khayr lagula didaalaya waxa weeyaan waxaa kaaga xoog badanaya saaxiibbo xunxun oo uu leeyahay. Waa inaad ku didaashaa marka inaad ogaatid saaxiibbadaa xunxun. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: almaru calaa diini khaliilih falyandur axadukum man yukhaalil. Qofku mar walba wuxuu ku sugan yahay diinta saaxiibkiis. Deriskaa diinta kuu yeel weeye, deriskaa diinta kuu yeel weeye. Qofku ha fiiriyo Cidda uu la saaxiibayo oo uu la soconayo ha iska fiiriyo. Hadduu xun yahay waa xumaanaya. Labiska xun hadduu wiilkan ka barto, siduu u xiirtay buu kaga xiiranayaa, siduu kabaha u gashaday buu u gashanayaa, siduu u socday buu u soconahayaa. Kulligoodna inta badan ilmaha saaxiibbada xunxuna oo ilmaha kala duufsanaya, ayaga laftigoodu saaxiibbo xunxun oo waaweyn oo gaalo u badan oo cayaartoy ah ayay ku sii xidhan yihiin. Waxaad arkaysaa intaan ilmo yar oo ka xiirtay, tintaa dhexdaa oo dhoora ayuu reebtay, markaasuu masna wuxuu marinayaa rinji gaduudan ayuu marinahaya. Markaasaa u fiirisid ayaa waxaa leedahay waxaani maxay tahay? Maya, sida diiqoo kale weeye. Oo goormee qofkii bani aadamka ahaa caaqilka ahaa uu noqday qof diiqu siduu dhoorka uu leeyahay oo kala yeesha ilaa haada alxad, inuu qofkii caaqilka ah waxaana caaqil ahayn inuu ku daydo, waxaa gaarsiiyey wax uu arkay oo uu ka arkay gaaladaas iyo cayaartoygaas oo laadiiniyiin ah. Waxa uu ka arkay ayaa cunuguna dabaqaya oo la imaanaya. Inkastoo beryahan kuwii sida tan u xiiran jiray oo dhoorkan dheer reeban jiray oo rinjiga marsanaya aad u sii yaraanayaan oo waxa weeyaan ay sii yaraanayaan. Ma garanayo magaalkay ku dayanayeen baa ka dhintay, mase asagiibaa mataqaanaa shaqadan joojiyo shaqo kale uu la imaan doono ku maqan oo luuq u galay oo hawl kale ku soo maqan. Beryahan arrinkaa waa sii yaraanaya. Waxaa kaloo ayadana aad u soo baxday waayo dhexdaasa haddana aamadu inay sii yaraanayso surweello lagu labisanayo oo jeexjeexan, oo waxa weeyaan jeexnaanshaha uu jeexjeexan yahay ayuu wuxuu ku yahay fashion, labiska qayb ka mida ayuuna noqday. Markaasaa waxaa arkaysaa waxay ku tartamayaan dhallinyaradii magaalada joogoo reer magaalka ahaa surwaalka jeexan inay ku labistaan, midka aan jeexnaynna ay yidhaahdaan waa laga baxay ay yidhahdaan. Ka horna waxaa socon jiray oo hadda aad u yaraaday kuwo ku labista kaba dacas ah oo kabahaasi ay ka yar yihiin, ciribtuna bannaanka ay taallo. Markuu soconayana faraha foodooduu dhigahayaa, ciribta kor buu u qaadaya. Markaa istirahdid dadkan qofkaan ma kabii baa masaajidka looga xaday oo dacaskaan uu masaajid ka soo qaatay, mid kale arkaysaa, mid labaad baa arkaysaa, mid labaad. Dadka maxaa ku wada kallifay dacaska? Maxaa kaba la'aanta wax la'aan miyaa u geysay? Maya, ninkan waxaa lagu leeyahay waa fashion soo baxay oo socdo wey. Waxaa kaloo soconahayay ayadana weli taagan surweelkii dhuubna oo tuubada ahaa oo bac in lagu gashado oo hooya iga siib loo bixiyey oo inkaarta qabay, isaguna weli magaalada waa ku dambeeya, waa taagan yahay. Kulligood markaa fiirisay akhlaaqdaas oo dhan akhlaaq aan leenahay ma aha, akhlaaq muslimna ma ahan, tarbiye xalaalana ma ahan, waa shayaaiin iyo wax gaalo laga keenay iyo fasaadkii ugu dambeeyey wey. In qofku kabihii fiicnaa tuuro oo dacas ku labisto oo cirbihiisu bannaanka ay yaallaan, inuu waxa weeyaan surweel jeexjeexan qaato, in surweelka uusan iska siibi karina bac ku gashanahayo siiba saa u siibahayo, dulliga heerkaasa waxa weeyaan qudwada iyo dayashada lagu dayanayo dadka aan diinta lahayn oo islaamka iyo akhlaaqda wanaagsan baabi'inaya ayuu arrinkaasi farac ka yahay. Waa inaynu fiirinaa marka saraawiisha ilmuhu qaadanayaan, aynu fiirinaa sida ay u xiiranayaan, aynu fiirinaa waxay ku labisanayaan, waxa moobeelladooda ku jira. Arrinkaa waa inaynu aad iyo aad ugu feejignaanaa, maxaa yeelay waxaan ku sugannahay xilli adag oo adag oo adag oo tarbiyadu aad u dhib badan tahay ayaan ku sugannahay. Ilaahayna baryihiisa aan badinno inuu inoo hagaajiyo awlaaddeenna, waxa ay nala doonayaan acdaada islaamku Ilaahay nooga badbaadiyo. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ارض عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر صحابة رسول الله أجمعين، وعنا معهم بفضلك ومنك يا أكرم الأكرمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا قوي يا عزيز برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.